Asalaamu calaykum, kusoo dhow muuqaal kale qurxoon. Muuqaalka waxaa kugu sheegaya ereyo xikmad ah oo aad noloshaada u isticmaali karto. Oraahda koowaad: marnaba ha u ooyin qof qalbigaaga dhaawacay, keliya u dhoolla cadday kuna dheh waad ku mahadsan tahay sidaad chance ugu siin cilaajso qof adiga kaa fiican. Lambar 2, eber waa tiro aan laga maarmin, sababtaa wax kasta eber ayay ka bilowdaan. Lambar 3, haddii aad maanta dhagax tahay, beri dheemo waa noqon kartaa. Lambar 4, wanaag hormarso si markaa lagu wanaajiyo. Lambar 5, qof walba guul waa rabaa, laakiinse waxaa guulaystaa qofka dadaala bes. Lambar 6, aarsiga ugu weyn ee aad kaga aarsan karto dadka ku xumeeya waa inaad iska cafiso. Lambar 7, dhoolla-caddayntu waa fariinta ugu wanaagsan ee aad siin karto cadowgaaga. Lambar 8, indhahaaga waxaad ku arki kartaa waxa kaa horeeya, laakiinse maskaxdaada waxaad ku arki kartaa wax walba. Lambar 9, jacaylka dhabta ah marna ma dhammaado. Lambar 10, maalin kasta waa fursad si aad noloshaada wax uga beddesho. Lambar 11, meesha aad farxad ka helayso waa meesha ay farxaddaadu ku jirto. 12, jawaabta aad bixiso adigoo khalkhalsan waxaa ka fiican jawaabta aad bixiso adigoo deggan. 13, albaab waxaa la geli karaa markuu furan yahay, qalbigana waa sidaas oo kale. 14, qof walba dabeecaddiisa kula dhaqan si aad u soo jiidato. 15, sida loo khalad badan yahay ayaa loo kala khibrad badan yahay. 16, kumanaan kun oo qof oo kula farxa markaad faraxsan tahay waxaa ka fiican hal qof oo murugii dhib kula qaybsada. 17, qofka sida dhabta ah kuu jecel xumaantaada uma muuqato. 18, go'aan ha gaarin adigoo aan fikirin. 19, si aad hadafkaaga u gaarto hiigso meel ka fog hamigaaga. 20, inaad keligaa noolaato waxay ka fiican tahay inaad la noolaato dad aan garanayn qiimaha naftaada. 21, safar kastoo dheer waxa uu ka bilowmadaa hal tillaabo oo aad hore u qaaddo. 22, habeen kastoo mugdi badan waxaa ka dambeeya maalin iftiin badan. 23, nolol aan jacayl ahayn waa sidii geed bilaa caleen ah oo kale. 24, caqabaduhu ma ahan calaamado lagu istaago ee waa hordhac. 25, wax kastoo dhalaalaya ha raacin, waayo dabkuba waa dhalaalaa. 26, fikirkaaga beddel si aad dunida u beddesho. 27, waxaad maanta beerto ayaad beri helaysaa. 28, haddaysan maanta maalintaada ahayn, beri waa maalintaada. 29, wax badan akhri si aad wax badan u ogaato. 30, saaxiibada dhabta ah waa sida il iyo gacan oo kale, oo haddii ishu xanuunsato gacanta ayaa masaxdaa, haddii gacantu xanuunsatana ishu waa ilmaysaa. 31, qofkii wax yar isagoo haysta wax weyn damaaciya dhammaan waa waayaa. 32, ma xuma inaad go'aan qaadato, laakiin ka fikir haddii aad go'aankaas ka shaqaysiiso maxaa dhici kara. 33, haddii aadan duuli karin orod, haddii aadan ordi karin gurguuro, si kastaba ha ahaatee horey u soco. 34, qofna laguma qiimayn karo aragtida koowaad. 35, farxaddaadu waxay ku xiran tahay qof kale farxaddiisa. 36, qofna ha quursan, waayo sababtoo ah ma ogid awoodda u qarsoon. 37, adigoo saaxiibkaa mugdi kula socda waxay ka fiican tahay inaad keligaa iftiin socoto. 38, qofna ma liito, laakiin waxaa jira dad aan aqoon meeshay ku fiican yihiin. 39, wixii si fudud lagu helo si fudud ayay ku baxaan. 40, caqabad kastoo kaa hor timaada waxay kuu tilmaamaysaa waddadii aad ku guulaysan lahayd. 41, haddii aadan sabab u noqon karin qof farxaddiisa, sabab ha u noqon qof ilmayntiisa. 42, nimcada aad maanta haysto waxaad ogaan maalintaad weydo. 43, si kastoo dadaalka u liito marna midhihiisu eber ma noqonayaan. 44, qofka dharagta kugu jecel baahida waa kugu nacaa, laakiin waxaa marna ku nici doonin qofka baahida kugu jecel. 45, saaxiibkaaga xun wuxuu ku horseedaa mustaqbal aan ifayn. 46, qofka xumaanta kugu sameeya wanaag ugu beddel, wuxuuna ogaan doonaa awooddaada. 47, ma helaysid saaxiib dhib iyo dheef kula qaybsada, haddaad heshana waxaad tahay qof nasiib badan. 48, dhallaan kasta oo dhasha hore kama ordo, dadaalka mirihiisuna waa sidaas oo kale. 49, naftaada ka ballanqaad inaadan isdhibi doonin. 50 oo ah lambarka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno waxaa weeye: guuldarradu waa laba mid, inaad daasho iyo inaad isdhibto. Haddaad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, waad ku mahadsan tahay daawashadaad soo daawatay ilaa intaas. Waana kaaga mahad celina sida qurux badan ee aad noo dhiirigelinsid. Waxaana ka jeclaan lahaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe saarto.